Fakarkayga haddaa ka dhiibto, anoo ah Suldaan Naasir Maxamed Cali, wallaahi ummaddu doorkan Somaliland meel kastaba ha joogtee dhibaatooyin fara badan ayaa haysta, abaara ama ha noqoto ama abaara ha noqoto ama wax kale ha noqotee. Wadahadalkan soconaya ee Jamhuuriyadda Somaliland ka soconaya ee dhexdhexaadintuna ididiilo fara badan ayay gelisay dadka. Shacabkuna waxay u dhegtaagayeen markii horeba inay galeen salaadiintu dalka Somaliland, markii dambena ee laga saaray ee la yidhi idinku idinma taallo, sharciga dastuur baa loo eegayaana, waxaa galay labadii guddoomiye baarlamaanka iyo golihii guurtida. Run ahaantii markii hadalkii anfariir buu nagu noqday xalay uu ka soo baxay ee uu yidhi xusbiyadu ha tashadeen, anfariir bay ku noqdeen, shacabkana dhiilo fara badan ayay gelisay. Waxaan durayaa hadal Maxamed Kaahin oo ah guddoomiyaha labaad ee xusbiga Kulmiye ah. Shalay kelmad buu yidhi, kelmaddii uu yidhina wasaaradda arrimaha gudaha wasiirku inay ka soo baxdo maahayn. Run ahaantii waxay ahayd kelmadda uu yidhi shacabku xusbiyada mucaaradku waxay urursadeen ciidan beeleedo oo ay guryahooda ku haystaan. Wasaaraddii arrimaha gudaha hadalkaas inuu ka soo baxa maaha. Shacabka ama salaadiinta dalka haddaanu nahayna waxaad mooddaa inuu xalaashanayo siduu mar labaad xiniinyaha uga guri lahaa dadka shacabka ah, dumarkana naasaa uga garaaci lahaa inuu xalaashanayo baanu aragnaa. Waxaannu leenahay ina Kaahin, shacabkii baanu nahay, waannu ku aragnaa, xilka annagaad noo haysaa, annagaana markii hore wasiirka arrimaha gudaha aad noo ahayd. Haddaad hadalkaa aad tidhi, hadalkaa haddaad tidhi oo aad adoo ku hadlaya abkii Kulmiye oo abkii wasaaradda arrimaha gudaha aanad ku hadlayn, waayo istiikarada xagga dambe kaaga muuqday baanu arkaynay, istiikaradaa soo muujisay inuu xusbigii Kulmiye ahaa. Ma ahayn wasaaraddii arrimaha gudaha ee amniga ka shaqayn lahayd. Maanta xusbiga meel baad dhigan lahayd oo wasiirka arrimaha gudaha hadli lahayd. Waxaanu ku leenahay aad iyo aad baanu u feejignahay, aad iyo aadna waanu kuu aragnaa. U malayn maayo mar labaad inaad dadka shacabka xiniya aad ka guraysid. Adaa lagaa saaraya doorkan lagu dhufaanaya, diyaar baanu noo nahay in lagu dhufaano adiga.